Madaxweyne adaa dalka madaxweyne ka ah, dadkan dadkaagii waay, yaa la barakicin. Iyagaa ku doortay, sharafkoodii magacoodii yaad huwan tahay, karaamadooda haysataa, maamuuskooda haysataa.
Kulan wacan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaad la wadaagi doonaa xogaha iyo macluumaadkii u dambeeyey ee giiga Soomaalida. Haddaba Muqdisho waxaa ka soconaya dhulboob, iyadoo dowladdii xitaa diyaaradihii dowladda Turkiga ay u kacsatay. Haddaba shaqaaqada Muqdisho ka dhacday ku dhawaad ilaa 20 meeyo qof oo ku dhintay. Waxaan kula wadaagi doonaa dhammaan dhacdooyinkii Muqdisho ka dhacay iyo cagaf cagaftii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markan u muuqato inay bulshadii qaybadii kala duwan ay weli kala reebi ladahay. Haddaba foolxumada iyo sawirada soo baahaya ee Muqdisho ka imaanaya ayaa muuqaalkan daawade kula wadaagi doonaa, xilli Madaxweyne Farmaajo iyo siyaasiyiinta mucaaradku ay si adag uga hadleen dhacdadii Muqdisho ka dhacday. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa fariimaha ay bulshada Soomaaliyeed ay u jeediyeen iyo sidoo kale duwadbaxyo waaweyn oo ay ku dhawaaqeen xilli laga cabsi qabo inay kacdoono ka dhan ah dowladda Xasan Sheekh Maxamuud inay ka dhacaan Muqdisho. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa ganacsatada foolxumadaas wada iyo sidoo kale saraakiisha dowladda ee ku jira, sidoo kalena dhacdooyinkii dhacay Muqdisho, degmooyinka ay ka dhaceen iyo sidoo kale dhammaan muuqaalka ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale war qoraal oo kasoo baxay maamulka gobolka Banaadir oo looga falcelinayay dhacdadii ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa Villa Soomaaliya oo qorsho kale oo cajiib ah ka wada Muqdisho, xilli ciidamo dhowaan lagu soo tababaray Dhuusamareeb ilaa iyo sidoo kale gobolka Galguduud Muqdisho la keenayo, waxaana lagu daadin doonaa xaafadaha Muqdisho, iyadoo gebi ahaanba xaafadaha Muqdisho loo kala qaybsaday ganacsato iyo siyaasiyiin, kuwaas oo u muuqato in dhulboobku meeshii ugu xumaa uu marayo. Haddaba ciidamadaas Muqdisho la keenayo iyo sidoo kale durbaba weerare ay ku qaadi doonaan siyaasiyiinta Muqdisho, xilli uu Xasan Sheekh Maxamuud doonayo inuu doorashada soo socoto oo isagu ku shubto siyaasiyiin iyo cid walba oo isaga kasoo horjeedana gebi ahaanba uu kuwo dilo, kuwo xabsi dhigo iyo kuwo dalka ka carara in ay noqdaan. Dhammaan xogaha iyo sidoo kale dhacdooyinka Villa Soomaaliya ay damacsan tahay ayaa muuqaalka kula wadaagi doonaa. Daawaday, soo dhawow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biiro bartan, saaxiib joogto ah nagula noqo si aad hesho akhbaaraadka u dambeeya ee geega Soomaalida iyo caalamka. Waa hagaag, aynu ku bila. Haddaba sawirada muuqaalada Muqdisho ka imaanaya oo kuwa foolxumo ah, durbaba waxaa Muqdisho maantadan laga diiwaan geliyay dhacdooyin aan hore loo arag. Haddaba xilligii ay hogaamiye kooxeedkii ayay dib Muqdisho dib ugu laabatay qaxi 2006-dii ilaa iyo qaxi 2000 iyo sidoo kale labo iyo sidoo kale qaxi 2009 ee kooxaha argagixisada iyo sidoo kale qaxi 1991-kii burburkii dowladda iyo sidoo kale qaxi 1993-kii waa dagaalkii 4 biloodka. Haddaba xaaladahaas oo ay Muqdisho soo martay, weli lama arag in Muqdisho sidan ay gebi ahaanba dadkooda ay u barakacaan ama u qaxaan ama iyaga si bareer ah loo bartilmaameysto, sababtoo ah dhammaan qaxahaas iyo dagaaladaas aan kuu sheegay waxa ay ahaayeen laba awoodood oo is eryanaya. Shacabkuse ma ahayn cidda bartilmaameedka ah, balse waxay ahaayeen kuwa dhexdooda ku dhimanayay, taas oo keenaysa in shacabku ay halkaas ka barakacaan. Balse tani waa uu ka duwan yahay, waa qax shacabka loo bareerayo iyadoo oo dhasiikayaal lala dhacayo, taas oo muujinaysa in nidaamka dowladnimada imika durbaba la xumeynayo. Haddaba askarta ciidanka dowladda ee saarka dowladnimada u gastay inay difaacaan sharafka ummaddan ayaa maantadan loo adeegsanayaa boobka dhulalka Muqdisho. Haddaba dowladdu waxay ku andacoonaysaa in dhulalkan la nidaaminayo, sidoo kalena oo basiibooyinka loo sameynayo sharciyad iyo sidoo kale wadooyin. Dhammaan marka loo eego ficilada dowladda iyo sidoo kale weeraha kasoo yeeraya waa kuwa dhegta u wacan, sababtoo ah in nidaam iyo kala dambeyn iyo wadooyin la falaahi waa mid dowlad ay awood u leedahay. Balse waxaa isweydiin mudan, dhabaha iyo dariiqa loo maraya ayaa ah dooda ugu weyn. Halkii waddo iyo bulshadii la qiimeyn lahaa nafta nool, waxaad moodaaba dowladdu inay qarasaadka lacageed kaga dooratay nafta muwaadinka ee sii gabargo-aysa, iyada oo la ogyahay xaalka dalka iyo sidoo kale bulshadan Nolol maalmeedkooda uu yahay qudulduruuriga oo waxay cunaan balla, haddana in la yidhaahdo intaas dhiib, weliba iskaba sii daayay in muddo loo qabtay, in weli iyagoo dayaya cagaf cagaf la geliyo iyagoo aan loo digin, meel ay u guuraanna aysan jirin, waa waxa ka dhacaya Muqdisho. Taasi kasii darane, awooddii dowladda ayaa si loo adeegsanayaa, weliba diyaaradihii dowladaha Soomaaliya taageere ee Turkiga ay ugu talagaleen beegsiga kooxaha argagixisada ayaa loo kacsanaya. Haddaba daawade, waxaa saaka waahiirkii hore lagu dheelmaday degmada Yaaqshiid, gaar ahaan Tokyo, halkaas oo iyagu dadka ay ka war heleen weerar ciidanka dowladda ay kusoo qaadeen iyagoo aan loo digin. Haddaba ku dhowaad ilaa iyo 10 ruux ayaa ku dhimatay, sidoo kalena ku dhowaad ilaa iyo 11 iyo sidoo kale dadyo kale ayaa ku dhaawacmay, taas oo ilaa iyo imika isbitaalada la geeyey. Sida muuqato, shacabku ma haystaan goob ay u guuraan, mana jirto warqad dowladeed, sababtoo ah hadal dowladeed wuxuu ku qoran yahay warqad. Awoodda dowladduna ma aha qoriga ee waa sharciyadda. Qofka sharciga diidana waxay dowladdu awoodi kartaa inay maxkamadaha ugu yeerto, taas iyadoo awoodi karta oo shuruucda dowladda u degsan la mari kara. Haddana in sidii hogaamiye kooxeedyada loola dhaqmo ayaa iyadana ah taariikh kale oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud u qormaysa, bulshaduse ay imika keeneen qixii Xasan Sheekh Maxamuud ee 2026. Sida muuqato, durbaba cagaf cagaftii iyo diyaaradihii la kacsaday iyo dhasiikayaasi, waxaad moodaaba in bulshadii dhammaanteed aysan u nixin muuqaalada ka imaanayaan. Waxaad moodaa sidii Israa'iil iyo Falastiin dhacdooyinkii ka dhacayay oo caruur ayaaba dhagaxyo ku tuurayo. Dad badan ayaa isweydiinaya, ma Maleysiyaad qoryo watay ayaa jiray? Sababtoo ah askarta dhisiikayaasiya qoryaha kale ma Maleysiya kale oo dadka difaacayay ayaa la dagaalamayay? Balse ma jirto, oo shacabku awoodda keliya ay haysteen waxay ahayd afkooda iyo dhagaxyo, taas oo muujinaysa in askarigii Soomaaliyeed ee sharafka dowladnimada u dhaartay in muwaadin dhagax soo gamaya uu rasaas nool ugu gamo iyada oo aan loo naxeynin, ujeedka loo socdana ay tahay in gurigiisa la qaato. Haddii aan la boobeynin oo ay dowladdu tahay dowlad sharciyada, muwaadinkaas maa loo yeero sharciyada? Oo haddii dowladdu xaq u leedahay in ay wadooyin fasho, dhammaan muwaadinka kama hor imaan karo, oo waxaaba ku filan warqad degmada ama maxkamadaha ka soo baxda, taas oo muwaadinka haddii uu diido xitaa sharciyada loo adeegsan karo halkii qoriga nool iyo rasaasta loo adeegsan lahaa, taas oo ahayd waxyaabaha foosha xun ee Muqdisho ka dhacay. Sidoo kale xaafado kale ayay cagaf cagaftu gashay oo Muqdisho maalmahan iyo bilooyinkan iyo sanadadii u dambeeyey waxay ahayd caado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa ay imika ku keentay inuu noqdo mid dhaqaalaha uu markaa abuurayo halka uu geenaya aan la ogeyn. Weliba ku darso, muddo xileedkiisii waa uu dhammaaday, mana haysto sharciyad. Haddaba sidoo kale shacabkii waxay leeyihiin Farmaajo waana u darsanay. Madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii la dooranayay ayuu goobta fagaaraha iyo sidoo kale goobtii doorashada ka socotay ayuu yidhi, waxaad dooran doontaan burburin qaran ama in badbaado qaran. Balse waxaa si cad imika ay u noqotay hadalkiisii oo burburin qaran ayaaba soo baxday, oo waxaad moodaaba madaxweyne Farmaajo inuu sii ogaa. Wuxuu ka hadlay arrinta foosha xun, isagoo baaq u diray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu shacabkiisa u turo. Sidoo kale mucaaradka ugu horeeya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa iyaguna si adag u hadlay, waxayna iclaamiyeen banaanbax iyo bulshadu in ay mid noqdaan. Haddii ay mid noqon waayaan, maalin walbana in xaafad sidaas loo cuni doono oo Muqdisho oo idil la arki doono, iyada oo cagaftii ay gashay bulshadii danta yareedna lama oga. Weliba waxaa jira, daawade, dadyoo aan hore loo arag oo meel ay degaan aan haysan oo derbiyadooday markaa iska fadhiya, iskaba daayay waxay ku guuraan, xitaa dabka waxay ku sitaan ma haystaan, sababtoo ah bulshada Muqdisho waxay ahayd kuwa maalintii waxay xoogsadaan iska hela. Dhammaan dhacdooyinkaas oo ay dowladdu iskaba daayay bulshadii isku fiirsanayso, waxaad moodaaba reer Muqdishadii dadka iyo dadyooga iska jeclaa ee isku gurma jiray in maantadan Xasan Sheekh Maxamuud iyagaa iskaga daran, sababtoo ah ma jirto dad maanta ganacsato iyo bulsho is awaabulaysa oo dadkaas u gurmanaya. Ugu yaraan waxay ku guuraa iskaba daaye, dabka waxay ku sitaan maantadan markaa u fulinaya, taas oo ka mid ah wixii dadka Muqdisho lagu yaqiin. Dhammaan waxa ka soo baxaya Foolxumooyinka Muqdisho waxaad moodaa maalin maalinta ka dambeysa in ay ka soo darayaan. Bal ila daawo qaar ka tirsan mucaaradka oo ka hadlaya foolxumadii Muqdisho ka dhacday.
Macrakada marka la joogo oo Shabaab la hor taagan yahay, waa fulay, waa soo carartay. Doorasho see loo qabtaa heshiis lagu yahay? Waxay ahayd inay ku mashquulaan amniga, waxay ahayd inay ku mashquulaan inaan cidna la dhibaataynin. Dadka hadda barakacaya, ma Shabaabaa barakiciyey? Ma dowladda shisheeyaa barakiciyey? Maya, dowladdaa barakicinaysa. Marka maxaa u malaynaysaa dowlad waqtigeeda dhammaaday ee haddana dadkii barakicinaysa? Dadkan waxay ahaadeen guryo inta loo helo oo dhul loo helo, loo dhiso, la dejiye ahayd. Xataa hadday caqli leeyihiin, dhulkan ay gadaayaan intay dhul kale ugu gadaan oo u dhisaan oo koronto u gelshaan oo biyo u geliyaan oo iskuullo u dhisaan ay gey kareen, lacag badan uga soo hadhaysa. Laakiin caqligaas ma jiro. Maxaa yeele wax ka soo haraayaba ma leh, wax walba in la qaataa la rabaa. Bilaahi calayk, dad oo basiibo ka hari waaye, shidaal ka warrama inay qodaan oo shidaalan qodayna ay ku dhahaan ugu qanciyaan. Ya caqligal ma noqonaysa? Ma noqonayso. Ammaano haddii la waayana adduunya waa dhammaatay. Dowladda sideedaba waxaa looga fadhiya ammaano iyo cadaalad, taasaa looga fadhiya. Waxaan rabaa dhallinyarada la marin habaabiyey ee ciidanka ah ee loo dhiiba xabadda, dhegihiina ku maqlaysa maanta wiilka waxa uu ku hadlaya, askarigaa xabadda ridaya. War dadka xabadaha loogu talagalay in lagu rido kuwan ma aha. Macrakada marka la joogo oo Shabaab la hor taagan yahay, waa fulay, waa soo carartay. Marka shacabka la xabadaynaayo, geesiyaataa laguma celi karo. Yakhzi caleyk, waa dadnimo xumo. Carruur iyo haween iyo waayeel iyo dad xanuunsan inaad barakacisoo disho, taas laguma keenin meesha. Waxaan leenahay saraakiisha ciidamada, madaxda dowladda, arrintan arrin masiirkeeda uu fiican yahay ma aha. Arrintan Soomaaliya meel xun ayay u wadaa, ha laga joogo. Intay gooru goor tahay ha laga joogo. Dadka Soomaaliyeed meelaa joogtiin, fulanimada dhaafa, guryaha ku jirtiin dhaafa, u soo baxa dadka masaakiinta oo garab istaaga. Aad iyo aad waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Yaraayo ahaa Cabdi Macalin Salaad, Sheekh Salaada ku magac dheer iyo aabihiis. Waxaa waay meel kastaa laga yaqaanaa, laakiin gacanka xaq daranaa disho walaalkay. Cadaaladaa rabaa madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka, taliyaha booliska ee gobolka Banaadir Macalin Mahdi, taliyaha kale oo ciidanka hogaamiye ahaa Macalin Aadan. Waxaan rabnaa cadaalad. Hadday cadaalad shaqeynayso, cadaalada u baahana.
Wiilka muxuu ahaa oo la dilay?
Wiilka arday qalin jibisoo dugsi sare ka qalin jabshay, nin loohan weyn oo ahay, nin waxaa la baro ahay cilmi, waagana kitaabado cilmi raacahay. Saakana salaad subaxuu aastay, salaada subax hadduu ka baxana cilmigoo hore uu sii aadayay. Ciidankaana dileen oo dowladda hadda ciidankan lama soo dhex gelin oo dowladdiyaa dishay. Inay qaadaanna waa diideen, shacabkaa noo soo qaadeen, dhiigbahoona u dhintay oo ku jiriyo. Wiilkeena ciyaalo suuq maheen, hal yeer oo macalin Salaad dhaloo maanta weere aada xataa ma jiro. Yeer weere aada way jirtaa, laakiin Sheekh Salaad wiilashiisa ma aadaan weero. Waa dad cilmi lagu tabco, Qur-aankana lagu tabco, waxbarasho lagu tacdiyo waaye. Waxbarashada madaxa laga saaro waa yeer.
Marka si bareer ay u dileen leeyahay.
Cadaaladaa rabnaa. Hadday cadaalad jirto, hadday cadaalad jirinne waxaa waaye, hadday cadaalad jirinne yaa nala nacsiin askarta.
Taasi cilmi u socdo ay ciidamada dowladda ka hor imaadeen, bareeray nugu dileen. Ananka dowladda Soomaaliya cadaalada ka codsayna wiilkayna inuu cadaalad helo. Waxaa waaye wiil oo 18 sano jiro oo dugsi sare ka baxay ee hadda jaamacadda uu dalka xiiray uu ahay oo noloshiisa hore u diraayay. Marka waxaa waaye noloshiisa ay qabo ku noqdeen. Marka dowladda Soomaaliya cadaalada ka codsayna.
Waaya, intee lagu dilay wiilka?
Wiilkayna waxaa lagu dilay soomada hoosteeda.
Waayahay.
Masaajidka ku yaala.
Haye, wiilka dhintay maxaa u tahay? Waayahay.
Waxaan dowladda ka codsanaynaa in cadaalad fiican naloo fidsho.
Waayahay.
Wiilkayna waa la dilay, gacana nin gacan kudiidahana jira, Ilaahayna aan ka codsahay, cadaaladaan rabnaa.
Waayahay, wiilkiina sidee wax u soo gaareen? Sidee loo dilay?
Wiilkayna salaadow aaday, salaada haddow aadane amarka waa ku waajibiyey.
Waayahay.
Xabadaha madaxa laga mariyay.
Waaya, halka lagu dilay intee aheed? Ma xasuusataa? Ma lagu sheegay?
Maxamuud Axmed Cali aa lagu dilay.
Waayahay, wiilka markii oo la dilayay muxuu qabanayaa asiga?
Waa iska socaya.
Haye.
Wuxuu qof qabaaya ma jiro.
Waayahay.
Ciyaalo suuqna ma ahay.
Haye.
Ciyaalo weerana ma ahay.
Waaya, askarta sababta u dileen ma ogaateen?
Ma ogaano, askar lama hadlin aniga.
Waayahay.
Askari lama hadlin.
Waayahay.
Ismaba afnaqaan.
Haye.
Ninka oo xadaaya xoolahaas dadka masaakiinta ay leeyihiin waa dembiile. Dembiga uu leeyahay iyo intuu la eg yahayna Sheekh khayr allaasi waa noo sheegay. Laakiin halka oo arrin oo inaan ku dara aan rabo waxay tahay ninka ka celi karay ee ka celi waayey, ninka ka celi karay oo ka celi waayey, inuu asaguna uuna ka dembi yarayn. Leanna marka oo annaga mas-uuliyadda iyo xataa ka sokow laga yimaado, muwaadinka caadiga ah ee wiilkiisa, mid walaalkiis, midkuu adeerka u yahay, midkuu abtiga u yahay oo arkaayo ee dhowr boqoloo dollar mashaarkiisa uu yahay, laakiin daara dhisanaayo oo arkaayo, inuu la hadlaa ku waajib ah. Haddii Alla cabsidiisa ay qalbigiisa ku jirtaahi, kuma dhiiradeen inuu xado xoolo ummadda ka dhexeeyo. Islaanta IDP-ga ah oo soo barakacday, oo ama Shabaab soo barakiciyey ama baahi kaloo adduunya ay soo barakicisay, midka jiran ee daawo gadan la, midka maxaanku idhaahdaye agoonka ah ee aabbihiis u dhintay, oo laga yaabo aabbihiis inuu u dhintay asagoo weliba maxaanku idhahdaye mas-uuliyad caama iyo dan sabafal ku jira in daraaddiis uu ku dhinta laga yaabo, islaanta waayeelka ah ee cutushka ah ee maxaanku idhahdaye aan awoodin inay daawadii maxaanku idhahdaa isbitaalka ay tag. Yani fiiri dadka iskale horta xoolaha waxaasi dowladdaa laga rabaa agoonka inay xanaanayso, waayeelka inay muxuu ahay qaanayso, kan baahan inay baahi tirto. Laakiin maxay ku baahi tiray dowladda? Lacagta aad xadow haysidood qaadanaysidood daaraha aad ku dhisanaysidood ku dalxiis tegaysid waaye. Lacagta ay dowladdu ku qaban lahayd waxaasoo dhan. Haddii marka adiga lacagta aad qaadato, dowladdu maxay qabane? Maxay wax ku qabane? Waxaan qabaa in arrintaasi nimanka dhallinyarada ah ee wax xadayo bas inaanay ku sinayn. Carada Alla iyo ciqaabteeda kuma sinna kan beesada qaatee jaabka gashtay bas kuma sinna. Walaalayaal, xisaabaadka waad aragteen, malaayiin doolar ayaa maqan.